Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo weli ka socoto xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ka socota doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Kursiga koobaad ee kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ku tartamayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saciid Cumar Xuseen, balse waxaa kusoo baxay Cabdi Xaashi markii uu tanaasulay Saciid Cumar Xuseen. Senatar Cabdi Xaashi ayaa waxa uu helay 44 cod oo gacantaag ah, waxaana ka aamusay laba xubnood. Kursiga labaad ee doorashada ayaa waxaa ku tartamayay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim, waxaana kusoo baxay Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo kursiga aqalka sare ku guuleystay ayaa waxa uu helay 29 cod, halka gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamayay Brofesoor Maxamed Maxamuud Albari, Brofesoor Maxamed Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali, waxaana wareega koowaad ku haray Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Wareega labaad ee doorashada ayaa waxaa ku tartamayay Brofesoor Maxamed Maxamuud Albari iyo sidoo kale Brofesoor Maxamed Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali, waxaana kursiga kusoo baxay Brofesoor Cabdi Ismaaciil Samatar. Brofesoor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu helay 25 cod, halka 21 cod uu helay musharaxii la tartamayay Maxamed Maxamuud Albari. Goordhow ayaa waxaa la gudagalayaa doorashada kursiga afaraad ee aqalka sare, waxaana ku tartami doono wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe iyo Cabdikariim Maxamed Xasan. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Baay. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Koonfur Galbeed iyo agagaarkeeda, balse aysan cadeyn karin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo Itoobiyaan ah oo saldhig ku leh degmada Qansax Dheere ay dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ugu jawaabeen madaafiic kale, islamarkaana ay ku tuureen deegaano ku dhowdhow. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, balse ciidamada Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo kala duwan. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ayaa kusoo aadaya xilli xalay weerar toos ah lagu qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Baay. Maamul goboleedka Galmudug oo shaaciyay inay ka hortagayaan abaabulka Al-Sunna. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire ayaa waxa uu sheegay in cadowga kaliya ee maamulka Galmudug ay xilligan leeyihiin uu yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan aqbalayn cid kale oo kasoo horjeeda Galmudug. Waxa uu sheegay inay jiraan dad markii aad la dagaalamaysid cadow dhabarka ka toogtana. Waxa uu sheegay in dadka xilligan abaabulka dagaalka wada ay ka hortagayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay kasoo horjeedaan horumarka Galmudug. Waxa uu si cad u sheegay inaysan aqbalayn abaabulka ay wadaan. Hadalkan kasoo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ay abaabul dagaal ka wadeen hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Sunna. Qodobadii gudaheed soo daawateen akhbaaraadka caalamka aan idinkaga hayna wuxuu noqonayaa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal xawaarihiisu sarreeyo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku dhawaaqday inay tijaabisay gantaal xawaarihiisu uu aada u sarreeyo, kaasi oo ay ku dhawaaqday inuu ka mid yahay shanta ugu muhiimsan hananka hubka cusub ee ku jira qorshaheeda militari ee shanta sannadood ee soo socota. Waa tallaabo kale oo muujinaysa hanaanka tiknoolajiyadda hubka ee kasii kobcaya xilli ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah oo adag. Tijaabada gantaalkii shalay ayaa waxaa cambaareeyay Mareykanka, kaasi oo Kuuriyada Waqooyi ugu baaqay inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka magaalada Seoul. Hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa bishii Janaayo khudbad uu jeediyey ku sheegay liiska hubka uu doonayo in dalkiisa uu sameysto, waxaana ka mid ahaa gantaalkan xawaarihiisu dheereeyo ee ay haatan tijaabisay. Guud ahaan waynaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramdho Cusmaan Cali. Intaan warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.